Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation ee loo soo gaabiya SMC. Muuqaalka aad u jeedaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay shirka dhaqaalaha Soomaaliya 2060-ka kadib u tegay ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea, kuwaasoo ku xaraysan xerada Generaal Gordon ee la wada yaqaano. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya markuu mucaarad ahaa uu ku sheegay ciidamadan in Aksum iyo Maqale lagu laayay ama la gatay, haddana markii dambe si tuugaysiya raalligarayn uu ugu duubay Isaias Afwerki, taasoo lasoo bandhigay. Waxaanu aragnaa mar walba ciidamadan markuu booqanayo in hubka laga dhigay ciidamada lasii baaro isagoo cabsi ka qaba. Dhib ma leh, ha laga baaro, ha laga ilaaliyo. Balse su-aasha meesha baraxan baa waxay tahay, codkiinana aad ka dhagaysan doontaan, ciidamadu wuxuu doonayaa in si deg dega uu ugu diro gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ilaa iyo Galguduud ayaana la geeyey, qaarkoodna horey bay uga soo gadoodeen. Maanta oo u dambeysayna aagga loo yaqaano Ceel Axmed, ma arkayse, ama Ceel Cali Axmed, ciidamo Danab qaranka federaalka Soomaaliyeed ayaa lagu laayay. Ilaa iyo 600 oo askari, askar gaaraysaa ayaa la laayay, 30 noloshaa lagu kaxaystay, 40 baabuur, 19 oo booyad shidaal ah iyo laba booyadood oo biyo lagu dhaamiyo ay ku jiraan iyo 16 tegnika ah shabaabku way kaxaysteen, inta kalena way gubeen, waxba ma aysan reebin. Madaxweynaha Soomaaliya ciidamada mar walba waa uu booqanayaa kuwa xerada Generaal Gordon ku jira, mar walbana waxaa loo diraa markuu booqdo furimaha dagaalkaa loo diraa ciidamada. Sideed ahaan waa uu la kulmaa, laakiin marka uu la kulmo iyagoo fayow buu la kulmaa, iyagoo xanuunsaday lama kulmo. Marka xarumaha la geeyo oo la laayana dhaawacyadooda ma booqdo, mana ka hadlo. Qaraxii Soobe kama uusan hadlin, ciidamadii macawisleyda Xawaadle soo dagaalamay ee dhaawacyadooda Xamar la keenay in la dhammaystira mooye kama hadlin. Hoteelkii Xawaadle lagu weeraray dhaawacyadooda ay daweysanayeen kama uusan hadlin. Sidoo kale Galcad oo lagu laayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed kama uusan hadlin. Kama uusan hadlin Hilowle Gaab oo ay ku dhammaadeen 90 iyo dhowr askari iyo 9 sarkaal kama uusan hadlin. Budbud oo lagu baaba'ay kama uusan hadlin. Masagawaa oo lagu lecday tii dhacday la og yahay, goodigii dhex maray isaga iyo Yuusuf Kaba ku tukaday oo Wacaysle isla yihiin waa la og yahay, kama uusan hadlin. Maxaas wixii ka dhacay kama uusan hadlin. Kama uusan hadlin furimaha kala duwan sida Jannaay Cabdalle iyo Hiiraan baaba-ii ka dhacay kama uusan hadlin. Xeradii Beled Xaawo oo Korneel Maxamed Aweys lagu dilay shirqoolkaasi oo Damujidiidba ay soo abaabushay kama uusan hadlin. Wixii Doolow ka dhacay kama uusan hadlin. Baydhaba wixii ka dhacay kama uusan hadlin oo Damujadiid ay soo abaabushay, ma arkaysa, bilooyin ka hor kama uusan hadlin. Shabeellaha Hoose ciidamadan lagu laynayo iyo saraakiishan lagu ugaarsanayo iyo dadka deegaanka nolosha lagu gubayo, biyaha laga iibinayo. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya haddii ciidamadu marka uu booqanayo iyagoo fayoow keliya hadduu booqanayo, laakiin marka ay dhammaadaan ama ay dhaawacmaan uusan booqanaynin, sow ma dhihi karno ciidanka Soomaaliya danka ma lahan? Wuxuu doonayaa ciidanka inuu baaba'o mar walbana, macnihii sidii naaguhu ama nimanka ay ku maamaaheen. Ninna wuxuu yidhi, ma arkayse, naagtaydii ma dhimato, naagna waxay tiri ninkayga ma dhinto. Marka sow ma dhihi karno askarigii fayow oo hooye aabbe ay soo koriyeen, ay ku soo tacbi iyo tiil beeleen oo tababaran, kaasaan aqaanaa dhiiggiisi inaan daadiyaan rabaa, furimahaan u diraaya, laakiin kuwa kusoo dhaawacma ama kusoo waxyeelooba mas-uuliyaddii madaxweyne qaadan maayo? Macnuhu sow sidaasi maahan? Maantaa u dambeysay qaraxyaha ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa u dambeysay in askar saybiana macnihi isku xabadeeyeen shacabka waxyeeloobay. Askar baa macnihii lagu qarxiyey Kaxda, ilaa iyo lix askari baa dhimatay, afarna way dhaawacantay. Intaas oo dhan iyo kuwo kaloo ka badan kama hadlayo madaxweynaha. Masaajidka Jimcihii waa uu ka soo dhawaaqaa shuhadada ee madaxtooyada, cashuur hala dhiibo waa uu leeyahay. Haddana dadka cashuurta laga qaaday sida bajaajlayaasha oo la dhibaataynayo, muddada loo qabtay ay ku dhammaatay oo waxba loo qaban lacagna laga rabo, guryaha dadka laga cashuuro, amni darrada iyo rafaadkana kama hadlayo.
Ma booqanayo. Marka sow ma dhihi karayno madaxweynuhu ciidanka marka ay fayow yihiin uu booqdaa oo uu rabo furimaha inuu u diro kusoo laayo, laakiin marka ay soo waxyeeloobaan cisbitaallada kuma booqdo, dawadooda iyo xanuunkooda kama warqabo, fayoobidooda iyo ladnaantooda kama warqabo. Marka maadaama hadda macnihii furintii ama deegaankiisii uu u baahday in ma arkayse dad uu ku soo laayo ciidamadii Eritrea intaasi haybadda le aada u jeedaan, hadda wuxuu doonayaa in lasoo laayo, sooma dhihi karno. Bal aan dhegaysanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqday xerada General Gordon, hadalladii uu ka jeediyey iyo ciidamada haybadda ka muuqata maalmo kadib sida loo geli doono uu u geli doono.
Niman yahow, waxaad tihiin rag muddo la sugayey, diyaargarow ku jiray, amuuro aad adinkuba iska garanaysaan yaa keenay in waxoogaa yar aan ka daahno meeshiina laga sugayey. Laakiin daahaasi weligiis mid meel ama wax dhibaato ama macno weyn a sameeye maaha. Waa la idin sugayaa, shalayna waa la idin sugayey, saaxiibadiinaa idin sugayo, raggii aad taqiineen idinka tirsanaay ayaa meesha jira oo idin sugaya. Kuwa kale oo halkan idinkaga harana way idinka daba imaan doonaan ayaguna haddii aa la yidhaah ee maqan. Sida jananku u sheegay, cadowgu walwal badan, cabsi badan ayuu qabaa marka uu maqlo raggii ragga ahay ayaa soo socda. Waxaa haray muddo yaroo kooban waay iyo meel yaroo kooban oo ay ku jiraan. Meeshaasi dadka u tababaran, u qaabaysan waa idinka inay ka saaraan cadowgaas. Waxaan rabnaa maanta magaalada Muqdisho dhinaca muxuu ahay qorax ka soo baxaya bari ayaad uga baxaysaane, dhowaan inaa intaa soo noqotaan galbeed haddana aada Muqdisho u dhaaftaan yaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaah. Waad aragteen wadcigeennu maanta waa intii hore wuu ka duwan yahay. Maalmaha soo socdana Ilaahay idankiisa wuu ka sii duwanaanayaa, waana ka sii fiicnaanayaa. Intaa waa ka khibrad badnaan doonaa, waana ka qalab fiicnaan doonaa haddii aan la yidhaah. Qalabkii muddada dheer la sugayey wuu soo dhow yahay markaan. Waxaa kalood hadda haysataa waa wax un aan meelahan aan muxuu ahay ka waxayna, laakiin kiinii rasmiga ahaa waa soo dhow yahay. Meeshuu idinkaga daba imaana, idinma dheeraanayo haddii aan la yidhaah, ama marka aad inta u socotaan aad soo maran doontaan haddii aan la yidhaah. Waxaan idinka rabnaa dhulka iyo aagaga aad tegaysaan duruufaha ka jira inaad si dhaqsi ah loo dareemo inaad wax uga bedeshaan, waana hubaa inaad ka bedelaysaan haddii aan la yidhaah. Inaad ka bedelaysaan aagaga markaad tagtaan waa xaqiiqa, waana waxa la idinka sugayo, waana waxaa muddo dheer idinkuna aada sugayseen. Waxaan rajaynaynaa xaaladaha cadowga iyo xaaladaha dagaalka ee socdaahi oo si fiican u socda inaad ka sii kordhisaan waktiga cadowga uu meesha kusii jirana aada soo koobtaan haddii aan la yidhaha. Wax kale idinkula dardaarmi mayno, waxaan idinkula dardaarmaynaa cadowga muddadiisu wuu iska dhammaaday, muddadiisu soo kooba, you nagu sii daba dheeraan. Meelo cusubaana sugayo, dhul cusubaana sugayo, aagag cusubaana sugaysa, dadaana sugaya inay noo kaalmeeyaan, wiilal adikoo kale ah oo dalkoodii iyo degaan Soomaali aan ahayn oo dalkoodii iyo degaankoodii ugu yimid inay noo kaalmeeyaana meel lagu sugayo. Aan u soo dhaqsanno inaan maxaanku idhahdaa la galno hawshaas oo aan la gebagabayn.
Oo aan kaashanno haddii aan la yidhaah. Cadowga aan la dagaalamaynahay khawaarijta waa cadow caalami ah, caalamkao dhan baa la wada diriro. Annaguna muxuu ahay hormuudaan ka nahay dadkii hor socday cadowgaasi dagaalkiisaan nahay. Wax kasta oo aan isticmaali karno iyo cid kasta oo aan kaasho karnaan kaashanayna nimankaa khawaarijtaa si aan dalka uga saarno. War Soomaaliya oo khawaarij la'aan ahaan rabnaa, inta aan rabnaa waa intaas. Soomaaliya oo khawaariji aanay joogin ee dadkoodu ay nabad ku naaloodeen, meel kasta nabad ku mareen, beerahooda tacbadeen, geelooda ilaashadeen, warshadahooda samaysteen, baddooda ka kalluumaysteen, khayraadka dhulka hoostiisa ku jira la soo baxeen, oo dalkaanu nabad u yahay, daaro dhaadheer lagu nool yahay. Waayo waxa aan rabno nimanka naga hortaagan ee lugaha naga dabray waa nimankaas. Ragga walaalihiina ee amniga caasimadda ka shaqeeyay waad ogtihiin. Muddo sanooyin ah oo lasoo dhaafay, Ramadaankii dhammaaday, Ramadaankii ugu horreeyey ee 10-ka maalmood ee ugu dambeysa salaada tahajudka ah masaajidda lagu dukaday waaye. Ramadaanadii ka horreeyey laguma dukan jiro mawlacyo iyo guryo iyo meelo yaryar, masaajiddaa lagu dukaday, laga duceeyey, laga qunuuday 10-kii u dambeysay tahajudkii muxuu ahay bisha Ramadaan. Idinkaa sababteen iyo walaalihiin iyo kuwa muxuu ahay dhikankiina ah oo adinka muxuu ahay idinka tirsanoo idinla dhaartay oo dhaarta isku mid aad marteen oo calaamadda iyo calanka isku mid aad wadataan ee walaalihiin ah waaye kuwa xaqiijiyey idinka. Hawsha waa la kala leeyahay, ninba meeluu ku aadan yahay. Meesha aad ku aadanaydeen waa meesha u socotaan, meesha raggii idinka horreeya walaalihiin ah halkan ka dhoofa, halkan ka baxay, ka safray, meesha ay jiraan waaye. Waa hubaa inaan laydinku hungoobaynin. Bes waxa keliyan ka dardaarmayna waxay tahay waktiga aan soo koobno, aan soo yarayno, waktiga aan soo koobno un mooyaane. Cadowgaas waa dhintay, waa dhammaaday, midka cusubna waana sugaya, waa u tegayna haddii la dhalinyaro. Guul iyo khayr iyo nabadaan idinku ognahay. Halkanna waa ku kulannay, raggiinni frontiga jeerana waa ugu tagnay meeshii ay joogeen, waa kula soo kulannay. Idinkana waa idinkaga daba imaanaynaa haddii la yidhaahe, idinka hari mayno, waa idinkaga daba imaanaynaa frontiga meesha ah oo aada joogtaan. Ragga jirana waad warsan kartaan saraakiishooda iyo madaxdooda, waataan kula soo kulannay meeshii ay joogeen oo maxaan ku raha taliyaha Cabdirasaaq oo maalintaasi aan ugu tagnay meesha uu joogay iyo taliya Biixi iyo kulli. Sidaasaan idinla soconnaa, idinka hari mayno, waa idinla joognaa. Muraadkeennuna wuxuu yahay inaan cadowgaasi maanta waa dhammaaday aan dhammaystirno oo aanu nagu dib noogu soo cifin oo aanu nagu soo noolaan. Dhalinyaro dhammaantiin guulaysta, guul iyo khayraa idiin rajaynaya. Ballanteenna waa Soomaaliya oo khawaarij la'aana, misla qaadanay? Guulaysta haddii aa la yidhaha. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan alla bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan alla bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Busaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan.
Dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.